Gaalnimo xataa lagu naqon karo. Waa idiin sii dayn doonaa Sheekh Umal su-aasha la weydiiyey oo ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaasee tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, shukri lilah. Ilaaha mahadda iskale dib isugu sokayna celiyey aaladan maaragtay layska daawado oo YouTube-ka ah. Maasha Allah, asxaabteyd meel kastoo adduunka joogta waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si kastoo ii daawanaysaan waa ku mahadsantihiin subscribe-ka iyo like-ga iyo maaragtay commentiyadiina aan maaragtay qaarkiin isoo gaarto, waa aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Inta kalena waxaan rajeynaa inay maaragta saas ismi lamida ayagana subscribe-kan ay soo siiyaan, wixii maaragta commentiyana ay ila soo wadaagaan inta awoodo. Inta awoodina like-ga iska saar, subscribe-kana iska saar. Hadduu subscribe ku yaal, like-ga iska saar. Soo dhawow aan kuley, aad iyo aad aan kuusoo dhaweynaa, qalbi furan iyo niyad saafiya. Haddii intaas aan uga baxo salaantii, intaas aan ku ekeeyo. Maanta baryahan busy ayaa noqday. AJ Family xaalkiis halku maraa ilaa uu culimmadii ay gaarta xaaladdu ay noqoto xaaladdu ma wanaagsano. Culimmadii waaweyneed ayay gaartay, kaala maaragtay meel laga qaban karo ma joogto. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajeynayaa si wanaagsan inay maarata dadkaasi ay isu fahmaan oo si dhib yar ay isu fahmaan ayaan rajey doonaa, oo Ilaahay shaydaanka ku dhex jira Allah ka saaro. Waa dad walaalahaynaho muslimiine. Bal ila dhegeysta.
Dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin.
Ila dhegeysta, waa Maxamed Buskut insha Allah oo soo daynaya, asna aan kasoo qaadano insha Allah.
Ma jira nin
Culimmada weyneed dhegeysta.
Aan ahayn sheeganayo, ku abtirsanayo isaga oo og, ilaa kafara, waa kufrinaya, waa kufru nicma.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, isoo naqa dambe oo xiise leh. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa arrintii AJ Family oo meel adag ama meel fog gaartay, oo kiiskii haddeertaan loo bandhigay dowladda Maraykanka oo baaritaanna inay bilaabi doonto.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Arrinta waa fogaatay.
Wallah waa fogaatay.
Meel dheer bay gaartay. Wax yaroo asaga hal daqiiqa uu soo gabagabayn karo bay ahayd. Xaqiiqatan haddii laga hadlo, hal daqiiqa ayaa ku filayd. Haddaba culammada Soomaaliyeed maxay ka dhaheen? Gaar ahaan Sheekh Umal muxuu ka dhahay dadka AJ Family oo kale oo qabiilkooda bedeshta, aabbahooda magaciisa bedela, yacni qofka jiritaankiisa bedela? Soomaali badanaa jirta maanta qabiil aysan ahayn sheegta, aabbayaal ama magac aabba uusan dhalin iyo waxa dhan bedela.
Ilaah subxaana watacaala cafi Soomaaliya, anigana waa kanaa walaalkiinaan ahay, hore u socona, cadowgaa la dagaalamo wixii hore. Marka wixii aniga hadda waa dhahay aniga walaalayaal way cafi.
Haddaba culammada Soomaaliyeed, culummadu waa warisatul ambiyaa, waa dhaxalkii ambiyada ee diintayna soo gudbiyaan, diintay soo gudbiyaan, diintayna soo gaarsiiyaan. Ilahay Qur-aankiis ku sheeg: "Fafiruu ila Allah." Wax haddaa
Waxa annaga hadda AJ Family markuu leeyahay walaalayaalow hale cafiyo, horena ha loo socdo markuu leeyahay, okay, AJ Family haddaan ku weydiiyo, horay intee loogu soconaa? Muhiimadda hore loogu soconaayo oo isu dadka iyo adi isu kiin keentay. Wallaahi dad badanaa horta, bismillaahi raxmaan raxiim, xaaladda horta bariga dhexay noqotay. Dad badanaa isku dambaabay. Maalin walbaba meel meesha laba qof oo Soomaali isugu timaadba waxaad maqlaysaa AJ Family kanuu yiri, AJ Family kanuu yiri, AJ Family. Kuwaaba isku boodo isdilaybo, kuwaaba balaqda iska qasay. AJ Family, AJ Family yow, ummadda maxaa u dambaajis? Waxaan maqli jiray ummadda qofkaas maaragta qofka ummadda haddaad wax dhibaato aa soo dhex dhigto, waa dambaajisa ummaddii, dembigaasna waxbaad ku leedahay ilaa adaaba dhibaatada wade. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ummadda horta way dambaabeen, kanaa dhalay, kanaa yeelay, kanaa dhalay, kanaa ka dhacday. Waana maqlaysin culummadu waxa ay leedahay inay tahay dad, waana iska ognahay. Waxaan ayna hadda dadkan qurbaha joogo, waxaa jira dad aabayaashood magacay bedela oon aabahood magacooda ku joogin oo magac kale iska sheegtay. Waxaa lagu leeyahay qofkaas xijka kuma aadi karo, kuma soo xiji karo baasboorkaas, oo sababtoo ay magac uuna lahayn ku socdaa. Saasaan dad ka maqla kuley, anigu ma ogi. Haddana waad maqlaysin dadka magacyaha bedelo wax ka xun malaha, ma fiicno. Aabbaha magaciisa inaad bedesho waa xaaraam, wax fiican ma aha. Dadka ku kadsoomi doona hadda ka dambe, kuwa hore ugu jira beerta waaba ku jiraane, hadda ka dambe anu waxaan maaragtay kulley tale iga tahay dadka aabayaashooda bedelaayo oo si maaragtay magacyo kale kusoo gelaayo magac aabahood aan ahayn.
Ee aabba kale sii magacooda, qabiilkana bedelay, waxaasoo dhan Ilaahayaa ku siiyey aabbahan. Aqliga saliimka wuxuuna siinayaa Ilaahay inay qalad tahay, anaga dhanaa og. Ilaahayaa aabbahan kaa dhaliyey, qabiilkaana Ilaaha kaa dhaliyey. Qabiilka waxaa loogu talagalay sideedaba in laysku oqoonsanaado. Qabiilka Ilaahay kuu siiye in lagugu oqoonsado. Haddii aad ka dhex baxdo oo aad maaragtay aad qabiil kala sheegato, inay xaaraanta adiga waa isaga jeedaa, waayo qabiilkan Ilaaha kaa abuuray. Marka xaaraam caleeg inay tahay qof walbaa iska arki karto, una jeedo, iskana og. Waan is indhatiraynaa dadkeena kulli. Waxaan qabnaa annaga waxaan nahay diinta maaragtay iyo waan haysanaa. Sababtoo ah diinta waan haysanaa markaan le waxaan ka wadaa, maadaama aanan aqoonin diinta si loo oo looga sheekeey, aanan hadda anoo kale aanan aqoonin macnaha loo tafsiro oo kale, laakiin cilmi dhagoodaan wada qabnaa, cilmigu jirkuu nooga wada jiraa. Waan dareemi karaa inaan qabiilkayga qabiila ahayn haddaan sheegto ay dembi taha. Waan dareemi karaa inaan aabahay aaban ahayn haddaan sheegto inaan qalad ku jiro. Marka culimo hadda kor dadan ka maqlay waa xajka laguma aadi kara, laakiin anu dhegtayda dad caadiyan ka maqlay. Culimad nin sheekh oo caana anu uma soo hor istaagin, laakiin haddadba maqlaysin Sheekh Umal wuxuu leeyahay qofkaasi waa qof maaragtay dambaabay. Ila dhegeysta insha Allah.
Siin Ilaah xaggiisa loo ordo, Ilaah xaggiisa loo ordo.
Ku dhex nool yahay reerkuu ka dhashay.
Dee axaadiista qaala Allahu qaala Rasuulullahi annaga kama weynin mogta. Marka Sheekh Umar oo si adag uga hadlay arrinta AJ oo kale, dadka sameeyo qabiilkooda iyo waalidkooda aabahooda magaciisa bedela, oo ku tilmaamay wax dembi weyn oo gaalnimo xataa lagu naqan karo. Waa idiin sii dayn doonaa Sheekh Umal su-aasha la weydiiyey oo ahayd dadka jinsi qabiilkooda iyo magacooda bedelo diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Ila dad muslimiin baan nahay mogta, annaga dad muslimiin baan nahay, baarlamaanka hala aado ama diimanka kale hala aado maaha, diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiina ka barta waxaad qaraabada ku xidhiidhisaan. Nasabka in la ilaaliyo waa maqsad ka mida maqaasida shareecada. Xadiidka saxiixeynka ku yimid min xadiidi Abi Dar inuu yaan malaynayaa ayaa rasuulku wuxuu yihi sal alay
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi
Wax walbo samaynaysid maxay ka qabtaa? Horta waa wax aad iyo aad u qalafsan u xun qofka in uu bedelo magaca.
Sax waaye in diintaada aada bedesho inay xun, inaad kulaha diinta raali noqdo, inaad qabiilkaaga Ilaahay kaa beeray, Ilaahay kaa dhaliyay aad bedesho inay xun tahay. Saqiirka aan waxba ogeyn ayaa og inay dembi tahay. Aabbahaaga ku dhalay ood biyihiisa ka timidna haddana inaad bedeshood inkirto tira aabbahaasi ma dhalin, ayadana inay dembi tahay waa ogtaa. Soomaaliya marka intaad iska dhaaftin derbi xagxagashadan, hooyadan aan hooyadii aan dhalin, ilaa laba hooyaa meesha isku joogta ayadana sidii maaragta anu hooyada kale ma arkin, hooyada raadinaysa bisaa arkay, laakiin beryaan bc si isaga noqday waan maqlayay. Hooyadii kalaa soo fadhiisatay, iyagiyaa isla hadlay, waan maqlayay. Hooyada aan dhalin ee is og inayna dhalin, hooyo macaan, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka uga cabso, subxaana wa tacaala uga cabso inaad cunug aadan dhalin aad tiraahdo waan dhalay. Qofki dhashay ha raadsatay, adigu ka har hooyo macaane. Haddaadan dhalinood is ogtaha, qof walba ilaan cunugow dhala wuu ogyahay. Qof walbo laga yaabay maamadan xataa inayna ayaduba dhalin, laga yaabay, macnaha wax kastaa dhici karo, laakiin adiga haddaad ogtahay inaadanba dhalin marka horeba, bataatanba inaadan dhalin haddaad ogtahay, Ilaahay uga cabso. Anuu ma dhalin, waan korsaday oo dhib la-aanan dhalay. Asoo sidaas iyo saas iyo saas information a lagaaga baahan yahay ayaan helay oo waa korsaday. Ciidina kaama tiri karto oo qofka qof walbo wuu ogyahay qofkii wuxu taray maalina u baahnayo. Marka wuuba yahay sideedana Soomaalidu wixii isla kor ayaaba isleh, wixii iskorsada ayaa isle. Cunugan si kastood u dhashay, 9 bilood u siday, naas ugu daysay, haddaadan maaragtay una asoo weynoo wax garanayo una ku arkin, hadhowdii sideeda way adagtahay si laysula noolaado oo maaragtay qofkaas mau korsanin. Arxanka xoogaa meesha ka baxaa, macaanka iyo ehel macaanka waalidnimada iyo arxanka horta meeshay ka baxayaan.
Oo waa wax laga fiican yahay ilmaha la korsado. Waa wax macnaha ku kala duwan ilmaha aad korsato iyo ilmaha aadan korsano, amba hooyada kuusoo koriso, amba meel kale kusoo koro, amba aabahood korsado. Marka Soomaalida hore u tiri dhalid wadaag iyo dhareer wadaag, macnaha qof kastoo dhareerka la wadaaga ayuu kaa jecelyaha cunugaas. Dhib male, laakiin muhiimadda waxay tahay oo halkan loo wada fadhiyo oo ummadda dhan ka wada qayla siisaa waxay tahay in la ogaado cunugan waxa dhalay, inuu ogaado qofkii dhalay asna wuu ogyahay oo 9 sana soo jiro oo dhamo wiilkan. 9 sanana ma ahan wax oo qof iloobi karo. 9 sano cunuga 4 jir habartiis lagu xanto. Maxay Soomaali u tiri? Soomaali maahmaahda ma qalado, been ha sheegto, laakiin maahmaahda kuma sheegto been. 4 jir hooyadiis ma lagu hor xanto. Macnaheedu waxay tahay 4 jir hadduu yahay, waxda hooyadiis ka sheega wuu ogyahay. Waaba nin 9 jira. 9 jir Soomaali jooga aqliyuu qabaa, wuu ogyahay wax kasto. Ma fahanteen? Marka maadaama uu ogyahay wixii dhale ou yaqaan oo ogyahay, wixii markaan yarayn aan suubi jirna waa xasuusanaa, wixii sidii qofkii xataa meel noogu imaan jira waa xasuustaa. Dadkan waa saas oo kale, ilmuhu markay yaryar yihiin waxay suubi jireen way xasuustaan, maskaxdooda ku tirantaa. Wixii hadda baryahan iyo la sameeyaa ubaa la iloobaa, laakiin wixii mar hore aad ahaan jirtay marnaba absolute ma iloobi kartid. Marka wuu ogyahay waalidkiisa. Ummaddan ha dambaajin. Wiilyahow ajay ajay maa la dhahaa la dhahayo, habaryarow, wiilka dadka ha dambaajinin, dadka ha mashquulinin, dadkan ha wareerinin. Ummadda aan dembiga rabin ummad way ka buuxdaa oo views iska rabo, laakiin ummad dhib aan rabin aan ku jiro oo waayeele ah, oo shiiqyaal ah, oo culumo ah, oo dad muxtarama ah, oo rabo kaliya inay ogaadaan realityga iyo runta, oo aan views iyo bakti kugu raadsanaynin. Marka iska sheeg, habaryarow, dadka adoon wareerin, dhiiggaaga hala qaado. Soomaali Maxamed dhiiggaasay ku kalsoon tahay oo daacad ah, oo daacad loo qaado, ka dambana la ogaado. Maamada haddayna ku dhalin intay ka baxee yaa ku xambaarana? Ma jirto, qof weynaata intaa le. Laakiin maamada waa yeelka 100 jeer lagaa baryo, ummadda dhan oo Soomaali Maxamedaha ku bariday oo ku tiri maaragta dhiigga ogolow. Hadda waaba maqlaysaaba America loo gudbiye. America soo dhibaato kaagama imaanaysa adiga iyo familka ku keenay? Aaday u dhib badan taha. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu idiin saqiro. Qofna dhib lama jeclin, labada dhinacba problem. Ilaahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ka qabto wixii dhib wadoo dhana, dhibka Allah ka qabto. Wixii dadkiis ka waalidka dadkooda ka maqan yahana, ilmahooda ka maqan yihiin, weliba khaasatan maamadaana, Allah u sahlo, Allah u iftiimiyo, Allah tuso, Allah ku caawiyo inay hesho wiilkeedii meel al meeshuu joogo. Farta Allah kula fiiqo. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Ilaahay hoo sahlo, qalbigeeda Allah u qaboojiyo. Maamadaas waa maama da-eh, yaan laga inkaarsanin. Inkaar intaasoo sano, 30 sanayba raadinaysee, dhib intaasaaba ugu filane. Hadda dhibaatada yaan lagu badinin iyo stresska iyo kanuu yiri kanii tiraha laga daayo. Maamadaas xanuun yaa lagu ridin. Kan oo hore minala ugu dhacay ee qabtaabee, wax kale yaan loo keenin. War asxaabta qaaliga, intaasaan kusoo koobaynaa. Intaa talay iga ahayd iyo waano iyo waxtar inta walaalahay maaragtay meeshan ku jirto oo idaawo doonto. Waxaa idiin rajeeyay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Like-ga iyo commentiga, haddaad subscribe iyo ahna, subscribe ii saar please and please. Haddaad subscribe ii tahana, like-ga ii saar, sharena iigu dar. Aadaa umahadsantahay. Jazaaka Allahum khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.